Kuna wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada qodobada warkeena ugu waaweyn. Xilli taminteennana waxaa qayb ka noqon doona Ruushka oo la wareegay warshada tamarta nukleerka ee ugu weyn Yurub. Sidoo kale madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr ayaa waxa uu saddex jeer uu ka badbaaday qorshe dil ah kaasi oo loo maleegay. Waxaa la arkayay uurada kacayso taangiyada uu adeegsanayay Ruushka oo gubanayo, isla markaasina lala beegtay lidka taangiyada, halkaasina lagu baabi'iyey. Waxaa kale oo aan barnaamijkan ku falanqeyn doonaa qabsashadii Kherson uu maalmadii shalay uu Ruushka uu la wareegay iyo waxa ay uga dhigan tahay, iyo weliba qodobo kale ayaan halkan idinku faahfaahin doonaa haddii ay baydmo. Ruushka ayaa waxa uu la wareegay warshada tamarta nukleerka ee ugu weyn Yurub, sida uu ku dhawaaqay ama ay ku dhawaaqeen mas-uuliyiinta Ukraine kadib iska horimaad socday maalmo oo ka dhacay meel u dhow ee magaalada ku taala koonfurta bariga ee Ukraine. Haddaba qabsashadani ayaa waxa ay walaac weyn ay ku abuurtay Yurub, taasi oo keentay haddii halkaasi uu hal bambaano uu ku dhufto Ruushka in Midowga Yurub dhammaan ay u dhammaan doonto. Balse Ruushka arrintaas inaysan ka suurtoobin ayaa laga yaabaa, inkastoo dadka qaar ay lahaayeen way dhici kartaa, Ruushka wax kasta ayaa ka suurtooba. Waxaa kale oo halkan aan kusoo qaadan doonaa madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa waxa uu saddex jeer uu ka badbaaday toogasho, taasi oo ahaa dil loogu talagalay in si gaadmo ah lagula beegto. Ilaa toddobaadka hadda naga tegay saddex jeer ayaa waxa uu ka badbaaday, sida warbaahinta caalamka ay sheegayaan, isku day dil taasi oo loo soo maleegay. Madaxweynaha ayaa waxa uu ku jira furinta hore ee dagaalka, isaga oo qaba dharka dariiska ciidanka iyo weliba jaakada iyo koofiyadda xabadda celisa isaga oo qabo ayuu kasoo muuqday furimaha hore ee dagaalka, taasi oo keeni karta in xilli walba dagaalka uu dhib kasoo gaaro. Muuqaalo yaryar oo iska soo duuba ayaa inta badan waxa uu ku sheegaa in uu marna dalka ka carari doono, islamarkaasina uu yahay nin dalkiisa u dhimanayo, islamarkaasina garab taagan shacabkiisa, sida uu sheegay. Marna uusan shacabka Ukraine uu mataqaanaa ballantii uu qaaday ee ahaa difaaca dalka inuusan uga bixi doonin, islamarkaasina dalkiisa uu difaaci doono. Cutubyo ka tirsan ciidamada Mareykanka ayaa waxa ay soo gaareen saldhigga ciidamada ee Arlamo ee dalka Poland una dhow xadka Ukraine. NATO ayaa ciidamo kusoo daabulayso ee dalka Poland, meesha ayada u ahaa weliba saldhigooda ugu weyn, halkaasi oo ay doonayaan inay ka difaacaan qeybaha kale ee Ruushka ee Yurub. Waa haddii Ruushka uu kusoo gardaroodo ama uu soo aado dhanka qeybaha kale ee Ruush, muxuu ahaa, Yurub. Waa haddii isku dayga hadda Ruushka uu doonayo in uu duulaankiisa uu ku ballaariyo qeybaha kale ee Yurub. Diyaaradaha dagaalka ee Ruushka ayaa maalmahan waxaa lagu arkay qeybo kamid ah dalka Sweden, halkaasi oo dadka ku nool ay cabsi weyn ay soo xog saartay, ay soo food saartay. Ciidamada Ruushka ayaa duqeeyay warshada tamarta nukleerka ee dalka bariga Ukraine. Waa sida hadday aan warka idinku sheegnay. Warkana waxaa weeye ka hor intii uusan qabsanin ayaa mataqaana qeybo kamid ayuu duqeeyey, kadibna halkaasi israsaaseen ka hor iska horimaad ka dhacay ciidamada Ukraine iyo kuwa Ruushka ayaa waxa ay warshadaasi gacanta u gashay ugu dambeyn ee dalka Ruushka. Muuqaalo ay soo dubeen diyaaradaha aan duuliyaha aan lahayn ayaa waxa ay muujinayaan guryo la burburiyey iyo weliba gaadiid dagaal oo Ruushka laga gubay. Gaadiidkan ayaa waxaa la arkayay iyaga oo gubanayo, khasaare aada u xooganna uu ka dhashay. Khasaarahani isdaba joogga ah ee ku habsaday ciidamada Ruushka ayaa muujinayo guulaha ay inta badan ay dagaalka ay ka gaareen ciidamada Ukraine. Duqeymaha iyo weliba burburka ayaa ka dhacay magaalada Borodyanka ee dalka Ukraine oo 60 kilomitir waqooyi galbeed kaga beegan magaalada Kiev. Inta badan Ruushka ayaa intii uu dagaalka uu soo galay ayaa waxa uu ku waayey halyeeye aada u badan iyo weliba gaadiid aada u badan, kuwaasi oo laga burburiyey, isla markaasina dhibaato aada u xoogan uu kala kulmay.
Dabdamiska ayaa waxa ay la tacaalayaan sidii ay u damin lahaayeen dab ka dhashay duqeymo ciidamada Ruushka ay ka geysteen xarunta saadka ee ciidamada, taasi oo ku taala Kiev, Ukraine. Ciidamada Ruushka ayaa Khamiistii si rasmi ah ula wareegay gacan ku haynta magaalada Kherson ee istiraatiijiga ah, taasi oo muhiim u ah dalka Ukraine, iyada oo sii wada duqeymaha ay ku garaacayaan magaalooyinka waaweyn dalkaasi waa Ruushka. Waxaa duqeymaha sii wado isla markaasina magaalooyinka waaweyn ee dalka Ukraine ayuu garaac ku wadaa iyo duqeymo aada u xoogan oo baaxadooda aan la qiyaasi karin. Duulaanka Ruushka ayaa sababay in 1 milyan oo qof ay iskaga cararaan dalka Ukraine intii uu socday duulaanka Ruushka. Saraakiisha dowladda hoose iyo militariga Ruushka ayaa xaqiijiyey qabsashada Kherson oo ah magaaladii ugu horeysay ee ku dhacda gacanta Ruushka tan iyo markii uu dagaalka uu soo qaaday. Waa magaalooyinka waaweyn marka laga hadlayo dagaalka iyo weliba istaraatiijiyadii u degsanaa markii hore. Isku daygii Moscow ee ahaa inay si deg deg ah ay ula wareegto caasimadda Ukraine ayaa sida muuqata hakad galay, balse militariga guulo la taaban karo ayay ka gaareen koonfurta, taasi oo qeyb ka ah dadaalada lagu go'doominayo xiriirka dalkaasi ee Badda Madow iyo weliba Azov. Inkasta oo Ruushku duulaan uu wado magaalooyinka Kharkiv iyo Chernihiv iyo weliba Nebol, wasaaradda difaaca ee Britain ayaa Khamiistii sheegtay in dhammaantood ay gacanta ay ku hayaan ciidamada Ukraine. Waxaan nahay dad toddobaad gudihii ku burburiyey qorshihii uu maaganaa cadowga waa Ruushka, ayuu ula jeeda madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay wareysi uu bixiyey horaantii Khamiistii oo yiri: "Halkan nabad kuma joogi doonaan, cunto ka heli maayaan, mana ku ladayaan hal daqiiqa, balse halkan ma aha goob ay ku nasan doonaan ee waa goob aan ku burburin doono xilli kasta," ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Ciidamada Ruushka ayaa sidoo kale hareereeyay dekedda magaalada Mariupol ee bariga Kherson. Isku daygii duqa magaalada ayaa sheegay in looga dan lahaa in la go'doomiyo Ukraine. Dagaalka ka socdo Ukraine ayaa hadda waxa uu yeeshay weji kale, iyada oo laga cabsi qabo dagaalka inuu sii baaho, isla markaasina ay wadamada Yurub ay qeyb ay ka noqdaan ama dagaalka ay soo galaan. Ruushka ayaa inta badan waxaa la sheegayaa in dagaalkan uusan u adeegsanin hubkiisii casrigaha iyo weliba quwadiisii xoogga lahayd, iyada oo weliba ay ciidamo badan halkaasi kaga dhinteen. Haddana waxaa laleeyahay haddii uu u adeegsan lahaa quwadiisii saxda ahayd in Ukraine ay u dhammaan lahayd oo hal bambaan oo keliya oo ku dhufto inay Ukraine dhanba ay ku filan tahay. Balse dagaalka ilaa hadda waa socda, guulaha waa la kala sheeganayaa, balse meesha uu ku dambeeyo waynu arki doonaa. Muuqaalkan sii sheer garaya, asxaabtiinana la wadaaga. Waad mahadsantihiin.